Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa walaashiin Kheyrta Faafaalaya mar kaleeto leh. Insha Allah caawa waxaa noo sida, haddii Ilaah yiraahdo, sida loo sameeyo ceeshka. Caawa cashadu waxay ahayd ceeshkanita aada la arki doontaan insha Allah. Ceesh yacni macaan oo kaali iska arag ah oo jileec ah oo dhexdana dabqiiq leh oo ay ku jiraan alaab badan sida farmaajada iyo wax lagu carfiyo. Sidaana u sameeyay haddii Ilaah yiraahdo. Waxaa u baahan tahay kasiro saliid ah. Kis saliid ah markaa ku shubto, waxaa ku dareysaa farmaajo aada shiiday, yani ama shiid ama hool, yani bahasha lagu hoolo. Yani markaas ku darto farmaajadaas, insha Allah waxaa ku dareysaa haddana kis yaro kamsar ah. Waxaan haystaa kamsarta shiidan, kamsar fresh ma haysanin, biyaan kasoo dhameeyey oon kasoo qalajiyey insha Allah. Waxaa kana tuun shiidan, adee laba xabo ama saddex xabo oo shiidan. Waxaan kaloo ku darayaa filfil shiidan inta kugu filan insha Allah. Waxaan ku darayaa cusbo xoogaa fiican ah, maxaa yeelay insha Allah ma ku dari doono haddii Ilaah yiraahdo burka cusbo, maadaama inta yani farmaajo iyo cusbo iyo iskula jiraan ay dhanaan yihiin labadaba xagga yacni, laakiin qofkii raba wuu ku darsan karaa. Aniga yani xagga aan cusbada iska yaraynayo darteed, mar haddaa inta cusbeeyey, xagga yacni burka ma ku dari doono cusbo haddii Allaha awooda la ogolaado. Intaas markaan aan isku daray, waa isku qasayaa. Saliidii intii harteen ku daray haddana oo aan reebay markii hore way ila yaraatay. Marka hadda intii aan isku dhex qasayaa waa saliidii, waa farmaajadii, waa kamsartii, waa tuuntii, filfishii iyo cusbadii. Markay isdhex galaan saliidda dhan ma arkaysid, laakiin saliidda way ku jirtaa meesha. Waxaa dhuuqay farmaajadii aa dhuuqday. Marka yani insha Allah saliidda way leedahay dufankii, laakiin uma jeedi karna hadeertaan oo gudahay u gashay. Marka insha Allah halkaasaan dhiganaynaa isagoo sidiisa ah, meelaan ku daboolanaynaa haddii Alla idmo insha Allah. Halkaasaan saaraynaa, daboolkiisa dhaf ku siinaya, halkaasaan dhigayaa. Hadda waxaan diyaarin doonaa marka sida loo sameyn lahay burka yacni ceeshka ah. Intaan ceeshka la sameyn, waxaan sameynayaa qamiirkii oo aan rabo inaan marka hore asaga iyo caanaha aan isku dhex daro si ay u sameeyaan activate, yacni ay isu dhex galaan. Hadhowtina aan yani markii uu ii khamiiro kadib aan ugu sameeyo burkii. Waxaan sameynayaa jab oo khamiirkii ahaay oo 10 miligram ah, 20 miligram waa xabadii. Jab markaan ka gooyo waa 10 miligram, iyo koobkii caanaha ayaan isku daray insha Allah. Waa isku qasaya. Markaan isku qasay, yani tan waa optional, qofkii rabaa hadduu rabo yani hal mar uu macli burka ku dari karaa, laakiin waxaa ka fiican sidan oo yani ka saxsan. Maxaa yeelay markaa caanihii iyo khamiirkii isku darto oo aad isu qasto, aad afka ka xirto oo aad meel dhigto cabaar, yani waxay sameynayaan yani caanihii burkaas dhexgalaa, khamiirkana wuxuu sameynaya activate, ma fahamte? Markaasayto yani waa hadhowtii wax ay khamiirinayaan burka ciyo wayna jilcinayaan burka sida u dhaqsaha badan leh. Marka insha Allah hadda waxaan sameynaya bacaan afka kaga xirayaa, sida ujeedaanba bacaan afka uga xirayaa. Bacda afka markaan uga xiro, asna halkaasaan iska dhigayaa. Asaga nus saacaan ka maqnaanaya meelahaas ama intii ugu filan howlo kale aan kasoo qabsanayo yaala. Waa kaasaa. Markaas insha Allah waxaan isku soo noqonaynaa nus saac kadib. Haddaba nus saaca way ka badan tahay insha Allah intaan maqnaay. Waxaa waaye hadeertaan 40 iyo xoogaa daqiiqaan maqnaay. Marka hadeertaan insha Allah waxaan sameynayaa inaan burka diyaariyo. Burkiiseen ku diyaarinaa? Marka waxaan ku diyaarinayaa, waxaa laga rabaa saddex, yacni 2 koob oo burka laga rabaa, laakiin waxaan ku darayaa hadeertaan meeshaan saddex oo nuskoob. Saddex nuskoob markaan ku shubo, nuskoob oo kale waxaan u dhiganayaa marmarinta iyo waxaas hadhowti iyo hadduu jilaco iyo lacala iyo wixii aan marsan lahaa. Iyo dadku markay 2 koob sameynayan, waxay sameeyaan inta labada koob cabiraan iyo haddana hadhowti wixii dheeri oo raacaa ma xisaabaan. Ani wixii dheeri ahay haddaan ka jaraa. Waa kaasaa. Marka saddex adigo hadda koob iyo bar waaye, baraa ii dhiman insha Allah oo bur ah. Intaas markaan sameeyey, waxaan ku darayaa hal qaada sokor ah soo gudubta aan ugu talagalay. Halkii qaado sokorta ayaan ku darayaa. Sidaan hore idinku sheegay, cusbo ma taabsiinayo, laakiin adinka inaad ku darsataan kulli adinka waaye, yacni inaad doorashadiina. Aanu lahay kuma darayo, maadaama farmaajada iyo aan cusbeeyey oo aan makor ka marin doono. Cusbada badanna aysan aniga ii fiicnayn caafimaadiin, insha Allah ma sameyn doono, laakiin qofka rabaa isagu ku darsan karaa haddii Ilaahay yiraahdo. Inta markaan sameeyo oon isku qaso, yani maxay sokorta iyo burka, insha Allah waxaan sameyn doonaa haddii Ilaah yiraahdo caanihii iyo maxay tole iyo khamiirkii isku qasnaay aan soo qaadayaa.
Markaan soo qaado waa qasayaa, waa isku dhex qasayaa. Markaan isku dhex qaso, insha Allah, waa ku shubayaa. Markaan ku shubo, waa kana. Waxaan sameyn doonaa, haddii Ilaah yiraahdo, inaan rifaaqo sida caadiga ah loo rifaaqo. Horta marka hore qaadaan isku dhex gelinayaa. Markuu wax yar adkaado oo gacan u baahdo ayaan gacanta la geli doonaa, haddii Ilaahay yiraahdo. Dadaa waxay isdhahayaan ma isticmaasha golofyada gacmaha la gashtay ama bac gashatay iyo waxaas muhiim aha. Mar hadday qofka jikada ku jiraahay ama qofka maxay heeto oo kooga ahi uu asagu mar nadaafad leeyahay ama nadaafadiisu ay sugan tahay, wax dhib ah malaha. Khaasatan anigu hadda anaaba cunayaba oo uma baahni, yacni muhiim maaha inaan wax ku gacmaha gashto iyo haddii kaleeto. Gacmahaygana maasha Allah ilaahba og sidaan u dhaqay, xataa alcohol disinfection la mariyay xataa. Marka waan ku kalsoonahay, mana aaminsaniba qof cunto karinaya inuu total minta isticmaalaba golof iyo golofyo iyo wax lamid ah. Maxaa yeelay yani qofka wax kuu karinaya inaad dareensataaba qalad aba. Qof jika kuu galay asaaba kuu galay dab. Marka in yacni reere wiswis ay dhahaan qofkan muxuu qasayaa, maa bac gashta iyo maasaan yeela iyo nooc jaahilnimadii kamid tahay. Insha Allah burkaan rifaaqaynaa, waa cajiimeynaa intii loogu talagalay yaa cajiinka wadaynaa. Yani xoog u baahan yahay muddo 5 daqiiqo, 6 daqiiqo, 7 daqiiqo ah inaan insha Allah xoogeena agdhigno waaye. Yani intii tabarteyda aan qasaaya. Waxay moodaa in xijaabka iga soo gelgelaya marmar, laakiin raalli ahaada, maxaa yeele waa ku qasbanahay. Meesha waa meel public camera, waa inaan qasab aan xijaabkayga aan weyneeyaa. Dhib mar hadduu wasaqoobo xataa biyaha ka dambeeya waa dhaqayaa. Marka insha Allah waa kanaa, bacan ku xiray. Bac markaan ku xirayna meeshaan kaga tegayaa. Waa soo noqday qadar nus saac ama 35 daqiiqa ah kadib aan soo noqday. Waxaan ka bixinayaa isagii oo aada u weynaaday oo laba jibaar noqday, aadna u jilcay. Waxaan u qaybinayaa afar qaybood, waxaan ka dhigaa afar ciish. Marka insha Allah maxaa uga dhigaa afar ciish? Anaa rab inaan waaweyneeyo kow, marti raba inaan ku raago meesha shan, lix, toddoba ka dhigo oo hawshiisa igu sii dheeraato. Yacni nooc min wahsina ugu jirtaa. Midda kaleetana yacni maxaan u yareyn badee, maanaa dad u qaybinaya, anaa nafteyda u cunaaya. Marka muhiim ah inaan yareeyo. Marka insha Allah saana u waxaynaysaa si aa u sisinto, yani gacantaad ma marinaysaa xabad xabad. Hadda waa fidinaynaa. Marka haddii Ilaah yiraahdo wax walba waan soo gagaabinaa insha Allah. Markaan fidiyo xabadan yaa tusaya sida loo baahan yahay. Xabadan si fiican u fiirsada insha Allah. Xabadan waa xabada muhiimada ah inay arkaan dadku, maxaa yeelay kulli isku midaan ka dhigaya afartaba. Marka xabadan waa xabada muhiimka ah. Waan fidinayaa, markasta buraan marinayaa. Dadaa saliid meesha iska mariya, laakiin waxaan ka baqaya haddaan saliid mariyo wuxuu iga noqonayaa sabaayad sabaayad camal halooti. Ana ma rabo inuu sabaayad sabaayad iga noqdo, waxaan rabaa inuu ii noqdo jabati alla kheyrto, yacni jabatiga kheyrto insha Allah. Jabati ahaan haddii loo daynayo hadeertaan sida hadda aan ku wada u yahay baa birta lagu saari lahaa. Markaasuu maasha Allah kusoo baxaya jabati keligiisa marka ka rabta waaye. Laakiin hadda aniga jabati keligiisa kama rabo, waxaan ka rabaa inaan jabaatigii oo nooc minal sabaayad camalna ah, sabaayadna aan ahayn, inta udhexeysa ah. Maxaa yeele hadda waxaan rabaa inaan mariyo alaabtii aan isku qasnay, inaan mariyaan rabaa si hadhowti markaan cunayo aanu iga baahanin inaan maraq u karsado ama wax u karsado. Xataa koob shaah inta soo qaataad maasha Allah dhab isku siin kartaa, koobkaaga shaaha iyo asaga aa isku cuni kartaa. Carafta tuunta, kamsarta, farmaajadiyo yacni dhexda dhidhiin ka noqonaysa, maasha Allah uu noqonaya insha Allah. Waa un maskaxdeyda wax kusoo dhacay, ila tijaabiya haddii Ilaahay yiraahdo. Dad way jiraan tuun iyo marya iyo reexaan iyo, laakiin farmaajada aan ku saa-idiyey insha Allah bal ila tijaabiya haddii Ilaahay yiraahdo. Waa kana insha Allah. Markaan mariyo meelo saliid lahaan u raadinayaa, markaas aan saliidii iyo wixii dhan isdhexgeliyo ismariyo. Hadda maxaan sameynayaa haddii Alla idmo? Inaan maxay heeto aan saliidda u sooco si saliiddu ay u kala celiso oon saliidda ka miiro meesha. Khalaas, markaan intaan waa ku filan tahay hadii la yiraahdo. Hal mar kale hadii loo celiyo bas waay. Hadda maxaan sameynayaa? Asaga dhan waa laalaabayaa, laalaab intii oo aan awoodo ah wuu isku laalaabmaya. Markaan isku laalaabo, laba dhinacaan qabanaya, waa hurgufaya si u dheeraado. Ujeedaan, waa hurgufayaa. Markaas u hurgufo, hadda waxaan ka dhigayaa roll, waa wareejinayaa wareeg wareeg. Markaan ka dhigo, waa kana dhexdii aan geesaan kasoo gelinayaa. Dhac, saasuu noqday.
Kulli saasaan ka dhigaa. Marka insha Allah waa kuwanaa. Marka anoo sidii ka dhigay oo meesha ku dhaafay oo ay khamiireen markaan sameeyey kadib oon meesha ku dhaafay, meeshaan waxaan ka maqanahay qadar badan cabaar ah, insha Allah waan ka maqanahay oo 20 daqiiqa camal ah meesha ku daayay. Rubi waxeed ma garanaya. Biraan dabka saaray, waa soo noqday. Bir dabka markaan saaray, yani dab gaaban oo naxuusaan u daaray. Birtini waa tirtiray, yani wax saliidii waxna ma laha. Waa kana baalkii oo bararay oo waxeysmay. Buraan mariyey, waxaa yeelay wuu jilcay. Mar uu qamiiro, mar wuu si jilcayaa. Tartiib, aan xoog waxba aana ku taagsanin si aanay yani iga soo bixin wixii aan mariyey. Aan tartiib yani geedka waan ku salaaxaya keliya qoriga. Haddaan aada ugu taagsado, waxaa waaye wuxuu isku dhexyaacayaa. Mid kale burkana aada u jilcan yahay. Saanu noqday marka insha Allah. Saan mar hadduu noqday, waa dhag birtiyo xoogaa yar qandac ah aan dabka waxeeyo bes. Hadda saana u qaadaysaa, dhag, waa gadi, waa saaraysaa, dhag. Dabkaan tartiib u gaabiyey. Dabka markaan u gaabiyey, waa kanaa saan usoo buuf usoo noqonay, korka iyo ay usoo kacaysaa. Dabkeeda gaabanaan ku daynayaa. Waxaan sii fidsanayaa kuwii kale, saddexdii kale, inta saan uu isii noqonayo. Wax saliid ah weli ma marinin. Hadhow waan ka buraashi doonaa korka haddii Ilaahay yiraahdo. Anoo waxayga dhan soo fidsaday iyo hadda saliidda waa gadiyey. Hadda saliida marin doona haddii Ilaahay yiraahdo. Burkana waa soo wada fidiyay kulli intii hoos kaas dabka u gaabnay. Dabka uu hoos kasoo halmacood noqonaya. 3 daqiiqa in lagu daayay ahayd ama 2 daqiiqa iyo bar, 2 daqiiqo waa kusoo fidiyey. Saddexdii xabo kale waan ku fidiyey. Marka insha Allah hadda saliidaan marinayaa beenbeen ah. Saliiduna waxay u tahay muhiim. Saliidda waxay u tahay muhiim aada, maxaa yeele saliidda jileecna wuu ka qaadaa, wuuna ku gaduudanayaa haddii Ilaah yiraahdo. Marka insha Allah, marka waa kana insha Allah. Waxaan wadnaa weli isagii. Kadib markaan rognay kadib, waxaan ka dhigay color yar oo brown golden ah, yani dahabi dahabi ah. Saan horeba idinku sheegay cajadihii horna ka aragteen, ma jecli gubashada, in raashinku gubto ma jecli. Maxaa yeelay marka hore dabka waxaan ku bislaynay gaabnaan asoo cadaan wad ahaan ku bislaynay. Marka dambena hadda markaan talabaa intaana saarin ka hor, waa inaan busti iyo wixii ka daadiyo oon tirtiro geedkii. Maxaa yeelay waxaad arki doontaan insha Allah xaashida say tahay wasaqdaas ku hartay kan labaaday kaaga dhigaysaa haddaadan ka tirtirin isagoo nadiif ah. Marka haddana aan badeelihii saaraynaa markaleeto hore insha Allah. Waa kanaa marka insha Allah. Haddana kanu yani waa soo wada dhameyna wixii dhan. Anagoo wixii dhameyna, xabadii ugu dambeysay joognaa haddii Ilaah yaraa. Xabadii ugu dambeysay afartiiba waa dhameeyey. Markaas kusoo noqonay insha Allah. Dabka iska daminayaa, halkaas iska dhigaya badeelaha. Waa kana, kala jeex marka dhexda, maasha Allah, dhexdiisa suu yahay arag, rooti jileec ah oo caraf leh, maasha Allah. Jazaakum Allahu khayra asxaabey. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu.